إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، aan ku soo jirnay tafsiirkii Qur-aanka Kariimka ahaa.
Waa darsigeennii 392.
Oo nooga bilaabanaya aayadda 282 min suurati Albaqara. Qaala Allahu tabaaraka wa tacaala: yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum markaad isdaymidaan bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkaasoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora, walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun mid wax qora, bilcadli cadaaladna ha ku qoro, walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa sidiina u qoro callamahu llaahu allaah uu u baray. Falyaktub ha qoro, walyumlil hana yeeriyo alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday, walyattaqillaah allaha ka boqo, rabbahu rabbigiisa ka boqo, walaa yabkhas yuusan nuqsaanin minhu xaqa xaalu ka mid yahay shay-an waxba. Fa in kaana hadduu noqdo alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday safiihan mid oo waxa weeyaan maalkiisa aan xifdi karin oo dayacaya, ow daciifan ama mid taag daran uu noqdo, ow amase laa yastadiicu uusan awoodin an yumilla inuu yeeriyo huwa qofka xaqa lagu leeyahay, falyumlil markaas ha yeeriyo weliyuhu qofkan xaqa lagu leeyahay weligiisa, bilcadli cadaalad ha ku yeeriyo. Wastashhiduu markhaati geliya shahiidayni laba marakac badan, labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Fa in lam yakuunaa labadii markhaati haddaysan ahaanin rajulayni laba nin, fa rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba dumar ah ayaa yashaduuna mara kacayaan. Rajulkaas iyo imra'adaasoo miman dad ka mid ah tardawna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i kuwa marakaca xaalay ka mid yihiin. An tadilla liajli an tadilla inay halmaanto darteed ayaa dumarka loo badiyey ixdaahumaa middood, oo fatudakira ay xasuusido ixdaahumaa middood al-ukhraa midda kale. Walaa yaaba yaysan diidin ashuhadaa'u kuwa markhaatiyaalka ah idaa maa ducuu marka loo yeedho. Walaa tas'amuu ha ka daalinina an taktubuuhu daynka inaad qortaan saqiiran xaala uu yahay midkii yar oo kabiiran xaal yahay midkii weyn, ilaa ajali muddo intii laga gaarana aad qortaan. Daalikum qoraalka a aqsadu cadaalad badan cindallaahi allah agtiisa ku cadaalad badan, wa aqwamu toosnaan badan lishahaadati marakaca u toosnaan badan, wa adnaa u dhowaansha badan allaa tartaabu inaadnaan shakin, ilaa an takuuna mucaamaladii inay noqoto maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan hadda joogta, tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaysaan baynakum dhexdiinna. Falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun wax dembi ah allaa taktubuuhaa fii allaa taktubuuhaa inaadnaan qorin wax dembiihu idinka soo gaari mayaan. Wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactum markaad wax kala gadanaysaan. Walaa yudaara yaan la dhibin.
Kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun mid marakaca. Wa in tafcaluu haddaad samaydaan waxa laydinka reebayo, fa innahu ficilkaasu fusuuqun waa daaca ka bax, fisqigaasoo bikum idinka idinku sugan. Wattaqullaaha, allaah ka baqa, wa yucallimukum ullah, allaah waa idin barayaa waxa idin anfacaa. Wallaahu allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid u ogaal badan. Aayaddan waa aayadda qur-aanka ugu dheer, waxayna ka hadlaydaa mucaamalada iyo wax isdayminta iyo qaabka wax laysku daymiyo iyo in la qoro iyo in markhaati loo sameeyo. Taasna waxay tusaydaa diinku inuusan cibaadaadka kaliya ka hadline, cibaadaadkana waa ka hadlaa, mucaamaladana sida addoommada dantoodu ku jirta waa ku hanuuniyaa. Yaa ayuha aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyeenow, idaa tadaayantum markaad isdayminaydaan bidaynin dayn, daynkaasoo ilaa ajalin muddo intii laga gaaro ahaaday, ajalkoo musaman la magacaabay, faktubuuhu qora. Daynkaas marka labaa isla soo gelayda, qardigii iyo salamkii labadaasaa isla soo gelayda. Qardi waxaa la yidhaahdaa qofkan maalan badeecuu kaa gatay, kuma siinin lacagtii, wuxuu ku yidhi waa kuu keenayaa waqti dambe. Waxa weeyaan waa dayn marka, qardiyaana la yidhaahdaa. Salamna waxaa la yidhaahdaa qofkii badeecada laga rabay waxba asagu badeeca ma bixinayo, kii lacagta bixi lahaaya lacagtii bixina, lacagtii hormarina. Markaasuu leeyahay badeeca nuucaasoo nuucaasa ii keen, waqtiga nuucaasoo nuucaasa meesha heblaana igu keen. Salamaa la yidhahdaa. Labadaba aayadda marka waa soo gelayda, labadaba way soo gelayda, qardigii iyo salamkii. Badeecaad gadatay, lacagtii ma dhiibina, badeecadii markii lagu heshiiyood gadatay waa intaas qiimaheeda iyo badeecada waa tana qaado, aad tiri lacagtii hadda ma hayee waxaan keenayaa waqti kale, waa qardiyo waxbaa lagu amaahiyey. Salamna adaa badeecadii u baahan, qofkii badeecada u baahnaa lacagtiiyuu kaash garaynaya, qofkiiuu faraha ka saara badeeca noocaasoo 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 sidaasoo intaas la egaan rabaa uu leeyahy. Salamaa la yidhaahdaa. Labadaba aayaddu waa ka hadlayda. Marka labadooda laakiin farqiga u dhaxeeya. Hadday qardi tahay sida fiican waa in la sheego muddada lagu bixinaa. Badeecadan aad qaadatay goormaad keenaydaa lacagteeda, waqti hebelaan keenaya, sidaas waa sida fiican. Laakiin hadday tahay salam waa waajib in waqtiga la sheegaa. Farqigaasa u dhexeeya. Hadday salam tahay waa waajib waqtiga in la sheegaa, laakiin qardi markay tahay waajib maaha, waa sida fiican, waa sunna in waqti la sheego oo la yidhaahdo badeecadan aad iga qaadatay lacagteeda waqti hebel ii sheeg. Bilowna la iska day karaa, war waqtigaad rabta keenaa la dhihi karaa, waqti alla waqtigaad adigu rabto orod ii keen, wax waqtigaba la sheegima. Laakiin markay salamka tahay waa waajib, ma bannaana haddaan la sheegin beecaas, waa in waqti la sheegaa, qadarna waa in la sheegaa, makaan waa in la sheegaa, wax kasta waa in la caddeeya mar hadday salam tahay. Cabdullaahi ibnu Cabbaas wuxuu yidhi salamka, salamna waa la yidhahdaa, salafna waa la yidhahdaa, hormaris, hormaris lacagtaa la hormarina oo la damaanad qaaday waqtina leh, Ilaahay baa xalaaleeyey fasaxayna. Markaasuu aayaddan akhriyay Cabdullahi ibnu Cabbaas, Rabbi ayaa xalaaleeyey. Wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Cabbaas, nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu Madiine yimid, dadku beeraha midhaha ka soo go'aya hal sano lacagteeday sii hormari jireen, 2 sanay hormari jireen, 3 sanay hormari jireen. Nabigeenna suuban sala allahu calayh wasalam markuu yimid dadku iyagoo 2 sano 3 sano hormarinaa, wuxuu yidhi man aslafa falyuslif fii kaylin macluumin wa wasnin macluumin ilaa ajalin macluumin. Qofkii badeeca lacag u hormarinayaa Waa inuu hormariyo oo uu wax ku hormariyo beeg la yaqaan intaasoo koombo ama miisaan la yaqaan intaasoo kiilo, waqti la yaqaan waqtiga hebel ah. Wax kasta waa in la caddeeyo. Badeecadaas sida iyadoo la arkay waa inay la mid noqoto. Wax kastoo qiimuhu hadhow isku khilaafi karo waa in hadda la sheego. Badeecadu waa nuucaas, miisaankeedu waa nuucaas, cadadkeedu waa nuucaas, nuuceedu waa nuucaas. Wax walba waa in la caddeeyo. Lacagtana waa in la dhiibo. Haddaan la dhiibin beec ma jiro, salafna maahan, sharcina maaha. Shilin waa inuusan ka maqnayn la wada dhiiba. Ma ahan barkan aa ku hormarina, barna markaad badeecada keentaan ku siina, waxaas wax jira maaha. Waa inaad wada kaash garaydo. Salaf hadday tahay sax, dii kale dayn dayn lagu gaday noqonayda, waana baatil. Miiskaad wada saare, meesha lagaaga qaadana. 6 bilood kadib, 7 bilood kadib, sanad kadib, 2 bilood kadib, intaad ku ballantaana lagu keeno. Salafaa la yidhaahdaa. Qofkaanu lacagtaanu ka faa'iidaa asagoo ku shaqaysana, adiguna hadhow badeecadii waqtigii loogu talagalaad helayda, adoon waxna lagugu dari karin, badeecadaadii waqtigii loogu talagalaad helayda. Marka markay salaf ka tahay waa in la qoraa, waa waajib. Faktubuuhu qora. Macnaha waxaan rabaa in waqti la sheegaa waa waajib, in la qoraa waajib maahan. Faktubuuhu qora uu ilaah yidhi. Marka daynkii oo qardigiina waa in la qoro, waa wanaagsanta. Daynkii oo ahaa salamkana in la qoraa waa wanaagsanta. Ma waajiba mise waajib ma aha in la qoraa? Waa amara faktubuuhu aa ilaah yidhi. Sidaas darteeda Mujaahid wuxuu yidhi waa waajib in la qoraa daynka la kala qaadana, si aan hadhow muran iyo war u imaan. Intaanay ahayd qiimuhu, wakhtigii lagu ballamay waqti hebelu ahaa, waxaasoo dhan si aan hadhow khilaaf u imaan hadda waa in la qoro. Laakiin jumhuuru ahlicilmi waxay idhahdeen qoraalku waa sunna, waajib ma aha. Faktubuuhu oo amarana wujuubkii waxaa ka sarfiyey oo ka leexiyey adilada haabitada ee sunnada. Waxaa ka mid ah xadiidka Imaam Axmed uu wariyey, Xaafid Ibnu Kasiirna sanadkiisa uu saxiix yeelay, Imaamulbukhaari 7 meeloodoo saxiixiisa ka miduu asagoo mucallaqa ku soo arooriyey bisiiqati iljasmi. Xadiidkaas nabigu wuxuu sheegay sala allahu calayh wasalama ummadihii naga horreeyey sharcigii loo jideeyey wax ka mid ah sharcigeennu ku sheegay, waana sugay oo ma inkirin. Waxayna ahayd dayn la kala qaatay oo aan lana qorin, markhaatina loo samayn. Nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayh wasalam, nin reer Banu Israa'iil ka mid ah ayaa reer Banu Israa'iil gobol ka mida weydiistay 1000 diinaar inuu daymiyo. Markaasuu yidhi orod markhaatiyaal ii keen aan markhaati uga dhigo, aan ku daymiyo, orod markhaatiyaal keen. Markaasuu ninkii daynka u baahnaa wuxuu yidhi kafaa billaahi shahiida, Allah markhaati noogu filan. Markaasuu yidhi waayahay qof kafiilkaa ah orod ii keen, daan ku waayo meelaan kuu doona gara waayo, qof kafiilkaa ah oo ku soo taagoo ku keena. Markaasuu yidhi kafaa billaahi kafiila, Allah kafiil iigu filan. Markaasuu yidhi rumaad sheegtay. Markaasuu kunkii siiyey, muddana u qabtay. Ninkii badda kashiu ka yimide baddiisii ku laabto, baddi inta ka tallaabay uu waddankiisi u laabtay. Markay muddadii soo dhowaato kunkii inta soo diyaarsadu badda xeebteeda yimi si uu u helo waxaway markab uu ku safro oo uu ninkii daynkii ugu geeyo. Baddii xeebteeduu soo istaagay, wax markaba oo u socda meeshii waayey oo uu raaca. Muddadiina waa dhammaanaysaa. Markuu waayey wax markab ah oo socda, muddadiina inay dhammaanayda uu arkay, qori weynuu soo qaaday, dhexduu ka jeexay, kunkii dinaaru dhex geliyey, meeshiiuu si fiican u hagaajiyo islaaxiyey. Markuu meeshii si fiican uu u xiray oo aan biyo geli karin, uu yidhi Ilaahay waad og tahay ninkaas wuxuu i weydiistay markhaati, waxaana idhi Ilaaha markhaati ku filan. Wuxuu i weydiistay kafiil, waxaan idhi Ilaaha kafiil ku filan. Ilaahayow waana dadaalay inaan helo doon aan ku safro, waana waaye. Ilaahayow adaan ammaano kaaga dhigaye, Ilaahu iga guddaynkan. Kaasuu ku tuuray baddi. Alwaaxii markuu badda qaaduu iska tegi. Doon iyo markaabuu raadiyey, kun kalena waa soo diyaarsaday.
Markuu markab helayuu soo raacay marka soo kunkiisii, ilaa kaas badduu ku tuuray, qof uma dhiibini. Markuu doontii kii marka waa uu soo tegay, waqtigii markii la gaaray badda xeebteedu yimid, wuxuu isleeyahay ninkiiyaa imaanaya, bal wax markaba iyo wax doonaho yimaada waa waayey. Markuu waayey muddadiina la joogo oo iska gadoomi rabo, qorigiiyoo socda heehaabaya badda korkeedu hehaabay. Kaasuu is yidhi bal xaab ahaan reerku ha kuugu shito, hore usii qaad. Gurigii uu geeyey, qorigaasaan keen anuu hadda xoolamaha iyo qorigaasa naloo jabsho, badarkana laguu karsho. Waa la jabshay, saa 1000 diinaara ku jirta, warqadna waa la socotaa, warqad waxay ka socotaa hebel hebel, warbixintii o dhanaa ku soqoro bs lacagtiisiiu qaatay. Hadhow markuu markab helayuu inta markabkii raacay oo ka dow ninkii u tegay yidhi lacagtaadii hoo, kunkaagii. Markaasuu yidhi wax lacaga ma ii soo dirta? Markaasuu yidhi waa aniga kuu sheegay markabba ma helin hadda ka hor. Markaasuu yidhi ilaaha kaa gudayo, ma jirtaa yidhi qori aad soo dhex geliday xoogaa soo tuurta? Waa jiray kaas kiiya ilaahay ii keenay, marka allah kaa guday or iska tag. Xadiidkaas meesha laga daliishanaa waxay tahay, xadiidka horta wuxuu tusayaa qofka daynka u qaata inuu gudo, ilaahay wuu ka gudaa. Daynka markaa dadka ka qaadanaydo day kaa go'an tahay inaad waqtiga ku guddo, si saxa u guddo, allah kaa guday. Laakiin ha igu tago haddaad u qaadato waa kugu tega. Waxa uu tusayaa marka xadiidkaas waxa weeyaan dayn la kala qaatay oo aan lana qorin, markhaatina loo samayn, oo sharcigii ummadihii naga horreeyey ah nabigeennu sheegay uusanna inkirinoo dhihin arrintaas ayagu ay sameeyeen annaga nooma bannaana ma dhihin. Nabigu inta sheegayuu ka aamusay. Waxay tusaydaa annagana inay noo bannaan tahay in dayn qof la siiyo oo aan la qorin, laakiin sida sunnadaa ee fadliga badan ay tahay in la qoro. Xadiidka kale tusaya daynka qoraalku inuusan waajib ahayn waa xadiidka Abu Daawuud iyo Nasaa'i ee wariyeen. Nabigeenna suubow sala allahu calayhi wasalam nin reer baadiyaa ayuu ka gatay faras. Nin reer baadiyaa faras beecsan ayuu u yimid, faraskiiyuu kula heshiiyey, waa ka gatay. Beec lama yidhaha lacagta inaad u dhibtay inaad ku heshiidaanoo tiraadaan waa kaa gatay, intaasaa la yidhaha beec sharciga. Markuu ka gatay wuxuu yidhi nakeen markaan lacagta ku soo siiyo. Nabigu waa dadaalay, ninkiina waa ka daahay. Ninkii markuu nabigu u jeedi waayuu faraskiisa iska ag istaagay. Dadaa u yimid aan ogayn faraska ay nabigu gatay sala allahu alay slam. Markaasay ninkii gorgoro ku bilaabay, imisaad iga siina, imisaad iga siina, waa gorgorsadeen. Markii dambe ayaa waxa weeyaan dad xoogaaba qiimihiiba u kordhiyeenba, mana oga in nabigu gatay. Ninkii reer baadiyaha ayaa kor u dhawaaqay oo yidhi war Maxamedow, haddaad faraska iga gadatay kaalay, dii kaleeto haddeeraan qof kale ka gaday. Nabigu markuu maqlay sala allahu calayh wasalam waa soo dadaalay, waa u yimi, faraska meedaan aniga iga gadan, waa maxay dadka ka gadaysaa? Markaasuu yidhi kaama gadan. Markaasuu nabigu yidhi waa iga gadat. Markaasuu yidhi kaama gadan. Dadkii marka waxay u yimid muslimiinta waa la yaab, waxay yidhahdeen war nabiga ilaahay aad leedahay kaama gadan, haw kaa gataya nabigu ye ka joog. Markaasuu yidhi markhaati ha keen inaan ka gaday. Markhaati keen. Nabigu wuxuu yidhi markhaati maayo, laakiin waad iga gadat. Markaasuu yidhi ma kaa gadan, markhaati keen baan kaa gadan. Meeshaas beec ka dhacay. Dadkiina waxay leeyiin war joog, war waa nabigii alle, beenna ma sheego. Markii dambe ayaa waxaa yimid saxaabigii jaliilka Khusaymatu ibnu Thaabit Alansaari. Markaasuu yidhi anaa markhaati uga ah inuu kaa gato. Manuusan joogin marka meeshii lagu gadaayo. Nabiga inta ku jeestay waxaad ka markhaati kacay. Ila markhaati waxaa la rabaa inaad dul taagneedu mog. Maxaad ka markhaati kacayda? Iiga markhaati kacay. Waxaan kaaga markhaati kacayaa yidhi waxaan rumeeyey inaad rasuulkii alle tahay oo saadiq ah oo been ma sheegaan. Afkaagaadna hadda ka tiri waa kaa gata. Nabinimadaada maadaama aan rumaysanahay waxaan rumaysanay inaadan been sheegayn, saasaan markhaati kuugu ah inaad ka gadato. Nabigu wuxuu yidhi Khuzayma hadda kadib laba ninuu markhaatigiisu u dhikan maa. Keligiis hadduu qofku u markhaati kaco markhaati kale looma diri karo. Khuzayma haddaad kuu yimaado laba markhaati keen lu yidhaha keligiisaad keento yakfi. Laba markhaati uu u dhikan maahu nabigu uu yidhi sala allahu alay. Dadka ilaahay fahamka u kala badiya. Nabi Muxamed inaad tahay aan rumeeyey, Allah ay soo diraan kaa rumaysa.
Faraskan waa gatay, see u rumaysan waaye? Anaa markhaati ka ah oo ilahay la hortagaya inuu kaa gato. Marka shaki male. Xadiidkaas waxay u daliishadeen ahlucilmiga inta wax la gato aan la qorin markhaatina loo samayn inay bannaan tahay. Maxaa nabigu markhaati uma samayn, hadday waajib ahaanna uu samay laha. Laakiin sida fadliga badane wanaagsan waa in markhaati loo samay lana qoro. Ilaah wuxuu yidhi subxaana: walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna kaatibun qof wax qora. Walyaktub ha qoro baynakum dhexdiinna. Markii la qoraayo labada qofoo wax kala gadatay ama wax kala daymatay, way dhexdooda lagu qoraa labadoodiioo taagan. Maaha mid inta meel lala galo laga qoro. Maxaad ka gadatay? Muxuu ku yidhi? Maxaad ku heshiideen? Maya, baynakum dhexdooda waa in lagu qoraa. Labadii qofoo wax kala gadato labadiiba taagan waa in labadooda dhexdooda laga qoraa. Kaatibuna waa inuu qoraa. Qof qoraalkan ehel u ah oo oqoon u leh oo wax qora oo nidaamka nootayooyinku wax u qoran garanaya waa inuu qoraa. Ee qof caadiyo meelaha laga soo qabtay oo nidaamka daynka loo kala qaataba aan oqoon, nacfi male wey. Waxaa la rabaa kaatibun qof qoraa ah oo inuu wax daymaha qaabka loo kala qaato iyo qaabka wax loo kala gato oqoon u leh inuu noqdo. Qofka qoraya waa inuu noqdo. Haddii waxa dadkii muslim ay yihiinna laasim aqoonta wax lagu kala gadanayo waa sharci, waa sharci islaam. Marka waa inuu yaqaano axkaamta daynka iyo kitaabada sharciga islaamka waa inuu ku yaqaano. Bilcadli cadaaladna ha ku qoro. Waxaa la rabaa labadoodu waxay isku waafaqaan bis inuu u qoro. Cadaaladaa la rabaa. Maaha wax asaga iskaga soo dhacay mid ka midu kelimad uu iska yidhi, maya. Waxay labadoodu isku waafaqeen labada qofoo wax kala gadanayda waa inuu qoro. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba inuu qoro yuu diidi. Ilaahay wuu ka nahiyey inuu diido. Saas darteed ahlucilmiga gobol ay yidhahdeen waajibay ku tahay, uma bannaana. Marka waa fardulkifaa'i in la helo dadka wax kala gadanaa dad wax u kala qora in la helaa waa fardulkifaa'i, laakiin fardulcayn ma ahan. Imaamulqurtubi wuxuu u daliishaday inaysan fardulcayn ahayn oo qofka wax qoraya inuu dadka wax u kala qoro aysan fardulcayn ku ahayn. Wuxuu yidhi culammada muslimiintoo dhan waxay ku ijmaaceen qofkaas wax kala qorayaa inuu ujro ka qaadan karo dadka wax u kala qorayo, inuu ujro ka qaadan karo dadka uu wax u kala qorayo oo uu ku shaqaysan karo. Farad shay ahna waa baatil ujro in lagu qaato. Taas waxay tusaydaa qof asaga ay fardulcayn ku tahay ma jiro inuu dadka wax u kala qoro, laakiin waxaa farad si guud u ah magaalo kastoo muslimiintu degan yihiin qof wax kala qoro in laga helo. Taasaa farad ah si masaalixda ummadda loo ilaaliyo. Laakiin qofkan shaksiga farad cayn kuma ah. Sidaas darteeda waa ijmaac inuu ujro ku qaadan karo, dhaqaale ku qaadan karo. Walaa ya'ba yuusan diidin kaatibun qof wax qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu llaahu, kaafta laba ku bannaan in laga dhigo tashbiih, kamaa sidiina u qoro. Marka waxaa lagu tacallujinaa an yaktuba kamaa sidii inuu u qoro callamahu llahu ilaahay u baray. Waxaa la rabaa sidii ilaahay u baray oo u yiqiin inuu u qoro, inuu fududeeyo maahan, inuu mid ku tiigsado maahan, sidii nidaamkaedo sharcigeeda ilaahay u baray waa inuu u qoraa. Kaafta tashbiihan ka dhigna markaas. Waxaa kaloo bannaan in laga dhigo xarfu tacliil, markaasna waxaa lagu tacallujinaa ya'ba. Macnuhu wuxuu noqonaa walaa yaaba yuusan diidin kaatibun mid wax qoraa an yaktuba inuu qoro kamaa callamahu allaahu liajli tacliimillaahi iyaahaa, ilaahay baridda uu baray qoraalkaas darteed yuu diiday. Ilaahay baa u nimceeyey qoraalkan ilaah uu baray waa nimco ilaahay siiyey. Nimcadaas markaa ilaah uu baray isagoo ka shukrina dadka wax u kala qoro, oo nimcadaas yuusan ku kufrin oo ka abaalka dhicin ilaahay baray.
Falyaktub ha qoro, walyumlil ha yeeriyo, alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday. Waxa weeye marka la qorayo yaa ku dhawaaqa waxa la qorayo. Labadii qof oo wax kala gadatay waa taagan yihiin, yaa ku hadlaya waxa wax lagu kala gatay oo sheegaya, waxaa yeerinaya oo wax laga qoraa qofka wax daynsadee daynka lagu leeyahay. Xikmadda ku jirtaana waxay tahay hadalka uu sheegayo intaasaan ka daynsaday, waqti hebelaan kula ballamay, makaan hebelaan kula ballamay, sifadaasuu leeyahay waa iqraar uu xaqii qiranayo. Waa iqraar uu xaqii qiranayo. Waxa weeyaan xaqa wax uu ku sugnaado waxa ugu weynna waa qofku inuu yidhahdo waa laygu leeyahay. Laakiin qofkana hadduu yidhaahdo intaasan ku leeyahay, waqti hebelaan kula ballamay, waa wax iska sheegashaa, nacfi male. Hadhow hadduu yidhahdo asagaa sheegaya anugu uma qirnayn, intaasaa ku filan. Saas darteeda waxaa la rabaa qofka daynka lagu leeyahay inuu asagu ku hadlo, waxaasaa igu leeyahay, anaa ka daynsaday, waqti hebelaan kula ballamay, makaan hebelaan kula ballamay inaan ugu keeno. Waxaa la rabaa qofka daynka lagu leeyahay inuu ku hadlo, waa iqraar uu qirtay. Qofkuna hadduu xaq banu aadan qirto kama laaba karo, ma bannaan inuu hadhow ka laabto, lagana yeelima. Laakiin xaqullahi hadduu qirto waa ka laaban kara. Hadduu qofku inta maxkamad yidhahda waa sinaystee dhagaxa laygu dilo, hadhow wuxuu dhihi karaa waxaas ma jiraan, ordayga taga, markii xadka laga oofi tago gowna laguma sii karo, waa laga tega. Xaqullaahi qofku marka hadduu qirto waa ka laaban karaa, laakiin xaqul aadam qof qirtay kama laaban karo. Maxaa yaele xaqullaahi wuxuu ku dhisan yahay tasaamux iyo fududayn iyo cafis banu aadamka, laakiin xaqooda waa ku baqiila. Marka waxaa loo leeyahay qofka daynka lagu leeyahay ha ku hadlo waxa la qorayo, waxaa la rabaa afkiisa inuu ku qirto waxa lagu leeyahay. Xaqaas hadhow cid ka laaban karta male. Walyumlil ha yeeriyo alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday. Walyattaqillaah allaha ka baqo, rabbahu rabbigiisa ha ka baqo. Walaa yabkhas yuusan nuqsaaminin minhu xaqa xaaluu ka mid yahay shay-an shayna, wax xaqaas ka mida yuu nuqsaamin. Xaqa cadadkiisa, miisaankiisa, tiradiisa, wakhtiga lagu ballamay, meesha lagu ballamay ha wada sheego. Fa in kaana hadduu yahay alladii qofka calayhi korkiisa alxaqu xaqu uu ahaaday safiihan mid maaldayaca. Safiiha waxaa loola jeedaa qofka maaldayaca ahoo maalkiisa aan xifdisan. Waxaa jira qof aan maalkiisaba ku xisaabtamin, wuxuu raba iskaga qor uu leeyahay hadduu rabo, masaasa maya wuxuu yidhahdaba iskaga qor. Kaasoo kaleeto safiiha ah waxa weeyaan sharcigu wuxuu qabaa haddii imaam muslim joogo, imaamku amar hadduu baxshuu yidhahdo wax uu maamuli karo male, in maamulka laga joojiyo oo xajri lagu sameeyo. Xajri in lagu sameeyo. Xajri macnaheeda waxa weeye wax uu gadi karo male, maalkiisana ma maamuli karo, intaasaa uu leeyahy imaamku. Maalkiisa waxaa ka mas-uula hebel, khalaas. Hadduu rabo 30 sanuu jira, 40 uu jiraa, waa qof caqli leh, waa qof muslim ah, waa qof cibaadaysaa, wax uu maamulan karo male hantidiisa mar haddii xajri lagu sameeyo. Qof hadduu wax ka gado yidhaa waa iga gado caleela beeciisba ma ansaxaad wax ka gade, waa safiih. Marka waa safiiha loolama jeedo, waa dabaal loolama jeedo. Waxaa loola jeedaa waa maaldayac. Waa qofkan maalkiisa sida dadku ugu xisaabtamaan ugu xisaabtamay, xajriyaa lagu sameeya, waa maamulkaa laga joojinaya. Hadduu marka safiih yahay, maaldayac uu yahay, ow daciifan ama mid taag daran uu yahay. Daciifka maxaa loola jeedaa? Daciifka waxaa soo gelayaa saqiirkii oo kale, waaba saqiirba, amase saqiir maahana waa qof waalan oo kale. Saqiir haba lagama qoro, daynuuna u baahan karaa. Qofka saqiirka dayn hadduu u baahdo, qofka mas-uulka ka aha u soo daymana. Qofka waalan hadduu dayn u baahdo, qofka mas-uulka ka aha u daymana. Kaasaana laga qora, kaasaa laga qoraa. Marka daciifkii, qofkii waalnaa iyo saqiirkaa soo gelaya. Ow laa yastatiicu midaan awoodin an yumilla inuu yeeriyo, ama qofka daynka qaatay waa qofkaan awood u lahayn inuu yeeriyo. Oo maxaa ku dhacay? Maalan maba hadli karo, waa qofaan hadalba ka soo baxayn, waa qof dhagoola oo kale, waa qof carabla oo kale.
Waa qofaan oqoonin luqada meesha wax looga kala qorayo. Waa qofaan oqoonin nidaamka daynka wax loo kala qorto. Waxaasoo dhan ma awoodo. Kulligood waa loo yeerina. Qofkaanu ma awoodo inuu yeeriyo, sababtoo maba hadli karo, carabka kama hadlaba. Waa qofaan hadalba ka soo baxayn, ama waa qof dhagool, ama waa qofaan oqoon luqada wax lagu qoraa, ama luqada waa yaqaan laakiin qaabka wax loo kala qorto ma yaqaan, waa lagu gaada. Hadduu saas yahay, asagana waxaa yeelinaya daynka lagu leeyahay qofka weliga ku ah. Dadkaasoo dhan weliyaa loo yahay, qofka waalan, qofka safiiha, qofka saqiirkaa, qofka aan hadli karin, dadkaasoo dhan mas-uula sharcigu u samaynaya. Mas-uulkaasaa yeerina daynka lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay, waxaasaa lagu leeyahay. Taasna waxay tusaydaa qofka mas-uul qofka ah, ama agoon, ama qof waalan, ama dabaal, ama waxaweye maldayac, qofka mas-uulka ka ah ee hantidiisa hayaa waa aamin. Xaqii uu yidhaha waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay, waa laga yeelaya. Xaq alla xaqa weligaasu yidhahda waa lagu leeyahay, waa lagu leeyahay. Sababtoo ha yeeri waxaa loo leeyahay waa in qowlkiisu ictibaar leeyahay oo wuxuu ku sugaa ku sugnaanaya. Ilaa wuxuu yidhi subxaana: falyumlil ha yeeriyo weliyuhu qofkaas weligiisa bilcadli cadaalad ha ku yeeriyo. Tashiduu markhaati geliye shahiidayni laba marakac badan, shahiidayn laba marakac badan oo mar kasta marakaca, waa tasniya, labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mida. Shahiidayn marka fiiri, shaahidayn lama dhihin. Shaahidayn iyo shahiidaynna farqigaa u dhexeeya. Hadii la yidhaha shaahidayn waa laba markhaatiga, laakiin shahiidayn, shahiid waa mid marakac badan. Waa marakac badan maxaa loola jeeda? Waxaa jira dad badanaaba jooga meelahan wax lagu kala gato, badanaa meelahaasay joogaan. Badanaa marka wax la kala gadana iyagaa loo soo yeera, iyagaa lagu qoraa meesha. Dadkaas way ka macna duwan yihiin dadka caadiga. Dad soo qabato laba qof oo muslimiin oo caadiliina marag waa ka dhigi kartaa, laakiin waxaa ka fiican kuwaan ay shaqadoodaba tahayba meeshaanay iska taagan yihiin, badanaaba iyagaa marag kaca. Maxaa saas loo leeyahay? Si hoosay ula socdaan dhaqamadan iyo beecyadan iyo nidaamyadan. Saas darteeda shaqadooda dhamaama meelahan u badanoo waxaad arkayda meeshaas markuu iska mara wuxuu leeyahay booskan 10 sano ka hor soo booskii hebel gatay maaha oo hebel laga gaday, haa, hebelna ka horna heblaayo waa tii lahaan jirtay oo hebel ka gadatuu leeyahay. Saasay ugu tiirsan yihiin, shaqadoodaaba noocaanaba. Marka kuwaas weeye kuwa la raba in la yidhaha markhaatiga noqo. Waa dad arrintan si daqiiqa ula socda. Wax alla waxaas la kala gadanaa mid walba waa yaqaana qofkii gatay iyo kii laga gaday. Laakiin laba aad hadda dariiqan ka soo qabatay 3 bilood kadib markaad u yeerto, war kaana maraka waa laysaysta oo xayahayd waxaan ka markhaati kaca, war maalin hebla soo ma xasuusatid? Haa, aniyo waxaas waxayna ahaayeen waagii waanba jirtaybe, waxaaba dhacda meeshii uu ku sii daayay. Marka waxa weeyaan waxaa feecan dadkan wadiifadooda ay tahay oo shaqadooda ay tahay meeshaan wax lagu kala gadanaa oo mar kastaba markhaatiyaalku lagu qoro, kuwaasaad ka dhiganayda laba caadiliin. Labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mid ah. Ragga maxaa loola jeedaa? Waa baaliqiin, caaqiliin, axraar, muslimiin, caadiliin, ahlu muru'a. Waxaa la rabaa inay yihiin horta waxa weeyaan rag qaangaara, saqiir markhaati ma galo. Waa inay yihiin baaliqiin. Caaqiliin waa inay yihiin, majnuuniin hadday yihiin dad oo waalan markhaati ma galo. Waxaa la rabaa muslimiina gaal markhaati ma galo. Caadiliin inay yihiin ha la rabaahe faasiqiintu markhaati ma galaan. Waxaa la rabaa dad oo waxa weeyaan xor ah inay yihiin, addoommadu markhaati ma galaan. Waxaa la rabaa dad ahlu muru'a inay yihiin ee qof aan sharaf lahayn markhaati ma galo. Qof waxaa jira aan faasiq ahayn, muru'aan aan lahayn, markhaati ma galaa laleeyahay. Qofkan faasiq maaha, markhaatina ma galo. Oo maxaa ka mid ah muru'ada? Waxaa la idhahdaa waa qofka waxa oo nuqsaanta u keenaya iska ilaaliya. Wixii xaaraan maaha, waxyaala waxaa jira aan xaaraan ahayn haddana nuqsaan sharaftaada u keenaya, xaaraanna maaha. Wax badanoo saasaa jira. Qofka marka waxyaalaha lagu ceebaynaya aan iska ilaalayn markhaati ma galo. Oo misaal xaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkan qof la yaqaano weeye, maalan waa qof culumaa, qof daalib cilmiya weeye, waa qof la yaqaanoo akhlaaq iyo diin lagu yaqaano. Xabad moos unta iska soo diirto laamiga dhexdiisa kaga cuna.
Qof kastaa waa dareema oo arkaa inuusan sharaf lahayn. Hadda dembi uu galayna oo lagu eedeeyo layidha cadaabu ku mudaana ma jiro. Oo hadda qofkii dariiqa ku cunay xabad moosa, haddee qofkii lama dhihi karo naaru gala oo Ilaahay ma xarim, laakiin sharaf miyuu leeyahay? Ama fiir hadda miaal, ninkii shiiq ahaa ee la yiqiinay waxa weeye waxaa la yidhi, wuxuu yidhi horta nin cawradiisu imisa waa xudunta iyo labada jilib soo maaha, intaasu mara ku soo xirtay isagoo feeraqaawana u weyno buro iska sito laamiga iska soo mara. Maxaa la leeyahay markii la arko isla markii indhaha lagu dhufto waxaa la leeyahay waa la mara, waa waasha la leeyahay. Fiiri hadda dembiga ma gelinad, qofkaanu dembi cidna kama gelin, cawradiis waa u qarsanta, xudunta halkaas xudunta korkeeda ka xirtay, labada jilibna waa u qarsooyin, waa feerqaaweyn ul weyn iska sita laamigu dhex mara. Marka fiiri qofka sharaf buu leeyahay, sharaf muusan lahayn qof walba waa arka. War waa la maray, war waa waashay, qofka ugu horreeya kusoo booda waxaa kugu dhacay, innaa lillahi wa inna. Fiiri kaas marka markhaati ma galaa la leeyahay. Marka waxaa la rabaa qofkan inuu iska ilaaliyo kow dunuubta waaweyn, saqaa'irtana uusan daa'imin, waxa sharafta ridayo lagu ceebaynayana waa inuu ka fogaado. Qofka markhaatiga galaa qofkaas weeyaan. Marka ragga waa inuu ka mid yahay labadaasoo min rijaalikum raggiinna ka mida muslimiinta. Fa in lam yakuuna labadii markhaati haddaysan ahaanin rajulayni laba nin oo laba nin aan la helin, fa rajulun hal nin iyo wamra'ataani laba dumar ah ayaa yashaduuna mara kacayaan. Haddii waxa weeyaan aan la helin laba nin, hal nin iyo laba dumara waa shardi, laakiin waxa laga markhaati kacaya inay noqdaan wax maal ah amase maal lagu gaarayo. Waa markaas marka dumarku markhaatiga ay ka noqon karaan. Dumarku laba meelood ay markhaatiga ka galaan. Wixii maalba ah ha la kala gato, ha la kala kiraysto, ha la kala daynto, markhaatiyay ka galaan. Waxyaalaha dumarka kaliyuhu ogaa karaanoo ragba ogaa karina markhaatiyay ka galaan. Dhalmada oo kaleeto, carruurkan waxaa dhashay gabadhan oo kaleeto, gabadhan waa bikaaro ma ahan waa tayiba, ayagaa markhaati ka gala. Waxyaalaha dumarka keliyuhu ogaa karaan ayagaa markhaati ka gala. Maalkana markhaatiga ka gala. Marka markay maal joogto waxaa la rabaa hal nin iyo laba markhaati oo dumara ayaa la rabaa. Haddii hal nin la helo oo wax kale markhaatiga la waayana dhaaraa lagu kabaa hadhow, oo halka nin laftiis eber maaha, laakiin keligiis xaqu kuma sugnaado. Ninkaas iyo labada dumarkaa oo miman dadka mid ah tardawna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i xaalo ay ka mid yihiin kuwa mara kaca. Tanna waa shardi kale. Dadka mara kacaya waxaa la rabaa inay noqdaan dad raalli laga yahay. Dad raalli laga yahay maxaa loola jeedaa? Dad ahlu cadaalaha waa inay yihiin oo sharaf iyo muru'a leh. Imaamu Shaafici wuxuu yidhi dhammaan meel kastoo ay ku soo arooro markhaati ha la sameeyo waxaa qaydaya miman tardawna, midaana qaydan. Markhaatiyaalka hadda waxaa Ilaahay ku qaydoo ku xidhay inay noqdaan dad raalli laga yahay. Marka mar kastoo la yidhaha markhaati ha la sameeyo waxaa loola jeedaa kuwa raalli laga yahay. Maxaa loola jeedaa? Kuwa ahlu cadaalad, qof la yaqaan wanaagna lagu yaqaan waa inuu noqdaa. Haddii la yaqaano fisqi lagu yaqaan, yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu, markhaati ma galo. Haddaan la oqoonin markhaati ma galaa laleeyahy. Maxaa yeele miman tardawna min ashuhadaa ayaa la rabaa. Sida aayad kalena Alla ku yidhi waashhiduu dawaari cadli minkum. Marka labada markhaatiyaal waa inay caadilnimo lagu yaqaan. Miman dad labadaasoo miman dad ka mid ah, waxa weeye ninkaas iyo labada dumarkaahoo miman dad ka mida tardawna aad raalli ka tihiin min ashuhadaa'i markhaatiyaalka xaalay ka mid yihiin. An tadiladan waxaa laga cilaynayaa tacadudu nisaa, dumarka waxa laba looga dhigay. Tacadudu nisaa, dumarka badashadooda, an tadila liajli an tadila inay halmaamaydo darteed weeye. Ixdaahumaa labadooda middood oo fatudakira markaas ay xasuusido ixdaahumaa middood alukhraa midda kale. Waxaa dumarka laba looga dhigay, dumarku waa inay ka halmaan badan yihiin ragga. Way halmaameen mid, midda kalea xasuusinaylo war maalintii heble aheed oo halkaas aan imaanaynay miyaadan xasuusanoo nala dhehayay sidaas, Sawtii sidaas aheed markaas le oo sidaas aheede khalaas markaasay soo xasuusanay. Sidaas darteeda dadka markhaatiyaalka hadhow marka maragga la furayo nidaamka qaadiga waxaa ka mid ah laba qof hadday markhaati furayaan labadooda isku mar lama soo taago. Labadooda xaggaa mid la geyna midna xagga midaa loo yeedha. Haye maxaad markhaati ka aheed? Saas iyo saas iyo saas iyo saas. Kii kale maqlimaa meel fogu jira. Kan wuxuu sheegi lahaa markuu sheego ayaa kii kale loo soo yeedha. Xali waxaa la diida kanu kan inuu ka dhegaysto oo uu dariiqiisii mara. Hadda labada dumarka markay markhaati furayaan ayaga isku maraa loo soo yeedha, ha isxasuusiyeen. Imaam Shaafici hooyadiis iyo gabar kalaa markhaati laga dhigay, shayaa markhaati looga dhigay. Maalinkii dambaa loo baahday inay marag furaan, labadoodiyaa loo soo yeeray. Markaasaa la yidhi markhaati fura. Qaadigii markaasu wuxuu doonay dariiqii uu marsiin jiray markhaatiyaalka inuu marsiiyo. Labadooduu yidhi kala fogaada, adugu xagga tag, adugu kaala marag fur. Imaam Shaafici hooyadiisaa tiri maya, raggaa la kala geeyaa, dumarka maaha. Waxyaalaha markay marag furaya la kala fogeeyaa ragga weeye, masaladu kaa hoos bixin. Annaga dumaraanna waxaama rabaa inaan xasuusiya, idadana xasuusiya. War saas ma aheed, sawtii saas aheed maalintii xaggana lakaga soo yeeray miyaadan xasuusan? Waa iskabaynahay kakaad noo kala wada ilahay ayada iskabe. Qaadigu wuxuu waa runteed, waa qaadiga iyadaa ka yeelatay. Imaam Shaafici hooyadiis aa ka yeelatay qaadigii. Marka labadooda waa isxasuusayn, waa iskabayn, lama kala wadi karo. Ilaah wuxuu yidhi subxaana an tadilla inay halmaamayso ixdaahumaa middood oo fatudakira markaas ay xasuusido ixdaahuma middood alukhraa midda kale. Walaa ya'bayaysan diidin ashuhadaa'u markhaatiyaalka idaa maa ducuu marka loo yeedho. Waa goorma marka loo yeedhaa? Laba maraa loo yeedhaa. Mar waa marka la leeyahay taxamulka loogu yeerayo, mar waa marka loogu yeerayo taxamulka, kaalaya markhaati noqda. Markaas hore waa fardulkifaa'i. Fardulkifaa'i macnaheedu waa max? Adiga gaar waajib kuguma aha, laakiin dadka meesha jooga wax markhaati noqda in la hela waa waajib. Marka haddii dad kale la helo adigu ku dambaabi maydi, waa anuu marag noqon maa iga daa, waa dhihi karta dad kale la helayo. Haddii aan la helinna meesha markhaatiga loo baahan yahana waa waajib. Marka fardulcayn kuguma ahan, waa fardulkifaa'i taxamulka marka la leeyahay kaala markhaati in noqo. Laakiin addaaga macnaheedu waxa weeye markii laguu baahdo shaygaad shal markhaatiga ka ahayd lagu yidhaha kaala markhaatiga fur, fardulcaynay kugu noqonay. Khaasatan adiga kaliga haddaad markhaati ahayd oo laba qof aad ahaydeen, fardulcaynay idinku noqonay, ma diidi karti markaas dambe haddaan wax sababhu jirin ood ku diiddaa. Aniga haygelin baabkaas iyo iga daaya ma jirto, fardulcaynay kugu tahay kaala markhaatiga fur. Marka lagugu yeero kaala markhaati noqo, noqo, ha diidine haddaan dhibaata meeshaas ku jirin, fardulcaynna kuguma aha. Marka lagu yidhaahdo shaygaad shala markhaatiga ka ahayd kaala markhaatigii fur, fardulcaynay kugu tahay fur. Haddaan markaas wax weyn kaa manciyood la awoodi weydaa kugu imaanin. Walaa yaadayaysan diidin ashuhadaa'u kuwa marakacaa idaa maa ducuu marka loo yeero laydhaa kaalaya markhaatigii fura. Walaa tas'amuu idinkuna ha ka daalinina an taktubuuhu daynkii inaad qortaan saqiiran xaalu yahay midkii yar ow kabiiran xaalu yahay midkii weyn, ilaa ajalin muddo intii laga gaarana aad qortaan. Daalikum qoraalka a aqsadu cadaalad badan cindallaahi ilahay agtiisa ku cadaalad badan, wa aqwamu asagaa toosnaan badan lishahaadati markhaatiga. Oo adiga shay aan la qorin ood markhaati ka ahayd waxa dhacdaa muddo kadib inaad xoogaa shaki kaa galo, laakiin waa la qoray. Qoraalkan ka waranaa la yidhi waa lagugu dul akhriyay shalana waad ogeed markii la qorayey, waad soo xasuusanay waqtigii, qiimihii, qadarkii, wax walba hadday qoran yihiin, hadday qoran yihiin. Marka ayadaa cadaalad badan. Wa adnaa qoraalka u dhowaansha badan allaa tartaabu inaad naan shakin, wuxuuma sidaanay ahayn mase sidaan. Ilaa an takuuna hiya mucaamalada inay noqoto maahane tijaaratan ganacsi, tijaaradaasoo xaadiratan markaasba joogtaba. Bay tahay mucaamaladu ganacsi markasta wax la kala gata la kala tegayo, markaas qoraalku laasim ma aha. Tijaaro markaasba la kala qaadanayo, tijaaradaasoo tudiiruunaha aad wareejinaydaan baynakum dhexdiina aad ku wareejinaydaan oo la kala qaadanaa.
Falaysa calaykum korkiinna ma ahaanin junaaxun dembi allaa taktubuuhaa fii allaa taktubuuhaa inaadnaan qorin ku dembaabi maydaan. Meeshaas culummada yidhaahdeen qoraalka daynka waa waajib, halkaanay ka qaateen. Maxaa waxay yidhahdeen Ilaah wuxuu yidhi hadday badeeco markaas la kala qaadanaya tahay ku dambaabi maydaan haddaadnaan qorin. Idan haddaan la kala qaaday waa lagu dambaabaa yidhahdeen. Mafhuum mukhaalafadii mujaahidya saasay leeyihi. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa ashhiduu markhaati geliya idaa tabaayactu markaad kala gadanaydaan. Marka xataa la kala gadanaa beeca markaas la kala qaadanaa haddaan raba yaan la qorin, laakiin bal markhaati u sameeye, markhaati u sameeye. Walaa yudaara yaan la dhibin kaatibun mid wax qora, walaa shahiidun markhaatina yaan la dhibin. Yudaaradaan labaa ku bannaan in majhuul laga dhigo oo asalku uu ahaa yudaarar. Markaas macnuhu wuxuu noqonayaa qofka wax qoraa iyo qofka markhaatiga yaan la dhibin. Dhibkii waxaa ka mid ah ayagoo arrin muhiima ku jiroon ka soo tegi karin aanta u timaadaad leedaha kaala wax noo kala qor, war hadda mashquulanay waqti kale may ha diidin. Walaa ya'ba Ilaahay wuxuu leeyahay yuusan diidin qofka wax qoraa. War yaa Ilaahay waa ku amraye, waxa weeyaan inaad wax qortay ha diidina kaala noo qoraad leedahay. War haddee hawl adagaan ku jira kama soo tegi karo. Markhaatigii hawl dhib badan ku jire waxaa leedahay kaala ii markhaati fur. Markaas ku leey war hadda maanta xoogaa hawshaas ay haysatoonan ka tegi karin. Markaasaa leedahay Ilaahay uga cabso, markhaatiga ha diidin, Ilaahay baa ku amray. Ama qofkii meel gobol uga jiraaba, gobol uga jira, kaas leedahay war kaala inoo markhaati noqo, waayo waa imaana laakiin inay soo jeeda maya maalinta iblaha kadib dhicin. War hadde maalintaas ma imaan karo, xataa qarash iyo nooliyan kusoo safra ma hayo. Waxaa leedahay Ilaahay baa ku amray ama Ilaahay caasi ama markhaatiga kaala u imow. Marka waa dhib qofkii waxa weeyaan isagoo culays haysta yaan lagu dhibin. Waxaa rabaa markuu awoodo inuu yimaado, markuu awoodo kalena uu qoro, yaan la dhibin oo iyagoon awoodin lagu qasbi. Waxaa kaloo dhici karta yudaarir inuu ahaayo musame yahay. Tanna waxay noqoydaa walaa yudaara yuusan dhibin kaatibin mid wax qoraa, yuusan dadka dhibin. Isagoo waxa weye firaaqalaalay noo qor markaasuu ka mermeere, markuu wax qorayuu wax taxriifina oo si qaldan u qora, waa fududayna arrintii. Walaa shahiidun mid markhaati kacana yuusan dhibin oo si wuxuu u markhaati kaca qaladka ama markhaatiguu diida, waa daalimnimo iyadana. Ilaah wuxuu yidhi subxaana wa in tafcaluu haddaad samaydaan, mafcuulkii waa la xadfay, maa nuhiitum canhu waxa laydinka reebay haddaad samaydaan, fa innahu ficilkaasu fusuuqun waa daaca ka bixid, daacadii Ilaahay ood ka baxdeen weeye, fusuuqaasoo bikum idinka idinku sugnaaday, daacadii Ilaahay ood ka baxdeen weeyaan. Wattaqullaah Allah ka baqa, wa yucallimukum allahu Allah idin baraya. Rabbi ka baqa, haddaad rabbi ka baqdaan Ilaahay wuxuu idin barayaa nuur aad xaqa iyo baatilka ku kala garataan. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tattaquu llaha yajcal lakum furqaanan. Haddaad Allah ka baqdaan Ilaahi weynaa subxaanahu wa tacaala wuxuu idin yeelayaa nuur aad xaqa iyo baatilka ku kala garataan. Wa yucallimukum allahu Allah idin baraa. Wallaahu Allah bikulli shayin wax walbaba caliimun waa mid u ogaal badan.